لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu التوحيد الذي هو xaq الله على العبيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 16aad, baabu shafaaca. Baabkan wuxuu calaaqa la leeyahay kitaabu tawxiid, oo calaaqadiisu ay tahay shafaacada. Dad badan ayaa ku lumay oo iyagoo sheeganaya shafaaco inay raadinayaan shirki ku dhacay. Marka shirkigaas lagu dhacay inaanu shafaaco ahayn iyo shafaacada sida loo bixiyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala axad hadduu doono inuu agtiisa ka shafeeco dariiqa loo maro ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale abwaabtii ka horreyday oo calaaqa la leeyahay oo ka hadlayday Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in la wax la weydiisto, keligiis la baryo, keligiis duriga iyo nafciga xaggiisa uu ka yimaado, kuwaasna xiriir ayuu la leeyahay. Oo halkan Allah wuxuu ku sheegayaa shafaacada keligiis inuu leeyahay. Shafaacaduna waa nafci, oo waxa weeyaan ergeyn loo ergeynaya dad oo laga badbaadinaya naarta iyo naar in jannada loo xukumo laga shaqaynayo weeyaan. Marka calaaqadaasuu la leeyahay oo ah Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in shafaacada la weydiisto, axad kale inaan la weydiisan karin. Kuwa shafeecayna dariiqa ay ku shafeeceen iyo axadka mudan dariiqay ku shafeeceenna inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu u idmay, midka ay u shafeecayaanna uu raalli ka yahay weeyaan. Marka haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la weydiisanayo inahaas uga hadlaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu: baabu shafaacati, shafaacadii uu u baabiya. Shafaacadu marka waxa weeyaan ergeyntaas laga ergeynaya dadka, ama adduunka intii joogaan ha laga ergeeyo ama aakhira ha laga ergeeyo, oo ha looga ergeeyo in laga badbaadiyo naarta ama in jannada loo xukumo ama in loo dembi dhaafo. Wuxuu yidhi: waqowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa, waqowli illaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii u baab yahay. Uu yidhi Allah subxaanah: waandir, u dig, bihi, qur'aanka ugu dig, bihi ay bilqur'aan waxaa ugu digtaa, aladiina, kuwa, yakhaafuuna, ka cabsanayay, an yuxsharuu, in lasoo kulmiyo, ilaa rabbihim, Rabbigood in loo soo kulmiyo. Laysa lahum, uma ahaanin, min duunihi, ilaahay ka soko, waliyun, mid u gargaaro, walaa shafiicun, iyo mid u ergeeya. Marka waxaa la qur'aanka waxaa ugu digtaa kuwa aqoonta u leh in Ilaahay loo soo xashri doono oo Ilaahay agti loo keeni doono oo qiyaamaha lasoo bixi doono, la xisaabin doono. Waxaad u sheegtaa: laysa lahum, uma ahaanin, min duunihi, ilaahay ka sokow, waliyun, mid weli u ah oo u gargaara ma laha. Ilaahay iyo iyaga ishudhana intaa u sheeg. Walaa shafiicun, mid u shafeeci karo oo u ergey karaana ma jiro, intaa u sheegaan, intaa gaarsii. Kuwaasi waa kuwama? Waa saxaabadii nabiga sal Allahu alayhi wasalam, sida sababa nusuulka ay sheegayso. Saxaabada qayb ka mid ah oo nabiga la joogta sala Allahu alayhi wasalam, oo u badan kuwa la xoreeyey, addoommo ahaa jiro la xoreeyey, sida Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo raggaas ayay kusoo mareen mushrikiinta qayb ka mid ihi. Markaasi waxay yidhahdeen: kuwaasaa dadku noqday oo aad ku raalli noqotay miya inta dadka ay ka tagtay? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: kuwaas weeyaanba kuwa mudan in loo digaahay oo xaqa la baraahay. Wa andir, ugu dig, bihi asaga, aladiina, kuwa, yakhaafuuna, ka cabsanaya oo aqoonay uga cabsadaanay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala. Waxay ka cabsanayaan an yuxsharuu ilaa rabbihim, Rabbigood in loo soo kulmiyo oo lasoo saaro. Laysa lahum, uma ahaanin, min duunihi, ilaahay ka sokow, waliyun, mid u gargaaro, walaa shafiicun, iyo mid u shafeeco oo u ergeeya ma laha. Marka saxaabadii waxaa la yidhi: gaarsii iyaga iyo Ilaahay inay ishundhan yihiin, axad Ilaahay ka sokow u gargaari karaana ma jiro, intaas u sheeg. Meeshaas maxaa ka muuqata marka? Dadkan odhanaya annaga Nebi Maxamedaan kafaalo qaaday iyo dadkan odhanaya Nebi Maxamedaan shafaaco weydiisanayna oo maanta oo dhan ku wardinaya gabayo shirkiya, markii la yidhaahdo gabayadan iska daaya iyo shirkigaana odhanaya Nebi Maxamed ayaa noo shafeecayo, Ilaahay isagu uu shafaacada siiyey, marka isagaan weydiisanayna, waxaan inaan waxba ka jirin. Saxaabadii Nebi Maxamedaa lagu leeyahay gaarsii, Ilaahay ka soko mid u gargaari karaa ma jiro, mid u shafeeci karaana ma jiro, ayaga Ilaahay inay isku dhan yihiin u sheeg.
Marka ha soo diyaar garoobaan, intaa u sheegaan. Marka dadkan aan wax camal haynin oo macaasida iyo gafafka iyo gaabinta ku jiraahi inay ay madaxa u salaaxdaan oo yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxameda aan nooga sokeeyo, isagaan wax weydiisanaynaa, waa qalad. Ilaahay marka wuxuu diiday shafaaco ayuu diiday. Walaa shafiicun ale axad u shafeeci karaa ma jiro. Maxaa laga wadaa? Ana shafaacadaasi dariiqii Ilaahay ugu talagalay inay soo marta mooyaane, axad iska shafeecayaa ma jiro. Waxay u baahan tahay shuruudda noo soo socota oo ah ilaa biidni Ilaahay inuu isagu u idmo, iyo min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayarda, axadka Ilaahay looga shafeecayaa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Marka qof iska shafeeci karaa ma uu jiro. Wa qowlihi, aayadda marka munaasabadda baabka waa cadda, walaa shafiicun, shafaacadaas la diiday waaye, waa shafaaca manfiya, shafaaca la diiday, waana noo soo socotaa shafaacadaas la diiday waxay tahay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: qul waxaa tidhaahay lilaahi, Ilaahay keligiis ayay u sugnaatay ashafaacatu, shafaacadu, jamiican idilkeed, shafaacada idilkeed Ilaahay baa iska leh. Intaa gaarsiiyaale, intaas u sheeg, shafaacada dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Marka dadka maanta odhanaya awliyadan baryayna, war maxaad u baryaysaan? Shafaacada ayaan weydiisanaynaa. Adiga shafaacada miyaa inkirsantaa? Ee ambiyadan baryayna, war maxaa u baryaysaa? Shafaacadan weydiisanayna. Miyaad adu shafaacada inkirsanta? Ilaahay muxuu yidhi? Qul waxaa ku tiraaya lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay ashafaacatu, ergeyntu, jamiican idilkeed, isaga iskale, marka isaga weydiista. Wa qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa. Marka aayadda munaasabadeeda waa caddahay baabka la leedahay, oo shafaacada idilkeed Ilaahay baale, axad ka sokeeyana lama weydiisan kara weeyaan. Man da aladii, kaasi yuu yahay, yashfacu ka ergeynaya cindahu Ilaahay agtiisa? Man da kaasi waa midma, waa midkee haahi alladii midka yashfacu ka ergeynaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay inuu idmo mooyaane, Ilaahay inuu isagu yidhaahdo ergee mooyaane, yaa ka ergey kara Ilaahay agtiisa? Haahi. Marka aayaddaasna maxay sheegtay? Shafaacadii ayaa la diiday oo la nafiyey oo la diiday ilaa idanka Ilaahay inay ku ahaato mooye. Axadkii Ilaahay uu ku sharfo oo idan u siiyo amro inuu shafeeco ayaa shafeeci kara oo keliya. Wa qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisii: wa kam min malakin, badanaa malag, fi samaawaati, samooyinka ku sugan, laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadoodu deeqi mayso, shay-an waxba, shafaacadoodu waxba tari mayso. Laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadoodu tari mayso, shay-an waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, ilaa kadib Ilaahay inuu idmo mooyaane, liman yashaa, axadkii uu doono uu idmaa, wayardaa, uuna raalli ka noqday. Ilaahay wuxuu yidhi badanaa oo tirsi badana malaa'ig samada joogta oo shafaacadoodu waxba aanay tarayn ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay inuu idmo kadib mooyaane. Markuu Ilaahay idmo kadib ayay shafaacadoodu wax tari kartaa. Liman yashaa, axadkii uu doono uu idmayaa in loo shafeeco ama inuu shafeeco, wayardaa, uuna raalli ka yahay. Marka meeshan maxaa lagu sheegay aayaddan? Sidii aayaddii ka horreyday, Aayatul Kursi oo kale, ayaa waxaa la sheegay shafaacadii ayaa la diiday ilaa Ilaahay inuu idmo mooyaane oo uu raalli ka yahay qofkaas loo shafeecayay, raalli ka yahay. Aayad kalena waxay ahayd: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, ma ergeynayaan oo ma shafeecayaan ilaa axaduu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane, kaasay u shafeeci karaan Ilaahay. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisii weeyaan, Allah qowlkiisii uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa udcu aladiina, kuwii barya u yeerta, zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, laa yamlikuuna ma hantaan, mithqaala daratin, shaykan ugu yar, fi samaawaati, samooyinka kama hantaan, walaa fi lardi, iyo dhulka midna, samooyinka iyo dhulka midna kama hantaan. Marka waxaa layidhi qul waxaa ku tidhaahdaa rasuulkii Allow, udcu aladiina, kuwii u yeerta, zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, inay wax tari karaan. Hay, laa yamlikuuna ma hantaan, mithqaala daratin, shaykan ugu yar, fi samaawaati, samooyinka kama hantaan, walaa fi lardi, iyo dhulka kama hantaan. Wamaa lahum, aayadda dhamaysi wuxuu yidhi alaayatayn uu yidhi. Aayatayn muxuu ka wadaa? Labadii aayadood oo ku xig aayaddan dhammaadkeeda iyo aayadda kale kusii xigtay. Maxay ahayd? Xaashiyada hoose idinkugu sheegaya, xaashiyada hoose idinkugu sheegaya, uuna ka dhamaystiraya. Oo muxuu yidhi? Walaa fi lard wamaa lahum, uma ahaanin, fiihimaa, samada iyo dhulka, min shirkin, wadaag kuma lahan oo sharikad kuma lahan, Ilaahay lama lahan. Wamaa lahu minhum min dhahiir, Wamaa lahu umana sugnaanin axadkaasi mankaas, lahu manka uma sugnaanin, minhum samooyinkaas iyo dhulalkaas, min dhahiirin mid, ama wamaa lahu, cafwan, wamaa lahu ilaahay uma sugnaanin, lahu ilaahay samada iyo dhulalka abuuristooda iyo maamulkooda ma uu jiro. Marka aayaddan hore usoo marnay waa aayaddii la yidhi xididada shirkiga u siibayda. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu, shafaacaduna ilaahay agtiisa wax kama tarto, ilaa liman adina lah, midkuu ilaahay u idmo mooyaane. Axadkuu ilaahay u idmay oo keli ah ayaa shafaacadu wax u tartaa. Ilaahay agtiisa kama shafeeci karaan. Marka aayaddaasna maxay sheegtay? Shafaacadiyaa loo diiday inay nafci leedahay oo faa'iido leedahay oo waxtar leedahay ilaa ilaahay inuu idmaa mooyaane. Khulaasada aayadahan marka waa maxay? Hadalka Ibnu Taymiya noo soo socda sharaxaya, laakiin khulaasadu waxa weeyaan shafaacada adduunka oo dadku yaqaaniin oo boqorada laga shafeeco oo dadka jaahale laga shafeeco iyo shafaacada aakhiro ilaahay laga shafeeca waa kala duwan yihiin. Mushrikiinta marka waxaa ka qaldantay shafaacada qaabka ay u dhigayaan, oo waxa weeyaan qaabka makhluuqa looga shafeeco ayay rabaan in ilaahay looga shafeeco. Adduunka markii la joogo, makhluuq haddii uu doonayo inuu axad madaxa wax ka helo oo wax ka qaato, ama inay dembi ka cafiyaan iyo gardarro uu galay oo xabsi uu ku mudnaa ama dil uu ku mudnaa, waxay u soo diraan qof qofkaasi uu ka haybaysanayo ayay u soo diraan. Marka qofkaasi dadka madaxda inta u tago ayuu wuxuu ka soo dhaadhacsiiyaa ninkan in la daayo ama ninkan in wax la siiyo hadduu wax doonayay. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata midkan laga shafeecayo oo boqorka ah oo meesha joogahay, qofkan shafaacada u soo aaday waxaa laga yaabaa inuusan raalli ka ahaynba, ama asagu uuna shafaacada u dirin, uuna dhihin war ninkii hebel ahay aan isku dhacsannahay noo kala shafeec, ma aanu dhihin isagu. Waxaa kaloo laga yaabaa inuuba uuna raalli ka ahaynba, laakiin xooggiisa uu ku muqeyninayo, waa ninuu ka cabsi qaba uu yahay, xooggiisa uu ku muquuninayo. Sidoo kale waxaa dhici karta qofka laga shafeecayo xaaladiisa in ninkan boqorkaa iyo ninkan madaxda loo shafaacada loo soo doonto uuna warba u hayn. Hadduu war u hayn lahaa inuu wax u tari lahaa, laakiin cilmi yaridiisa iyo inuu makhluuq yahay awgeed iyo dacfigiisa waxay ku xambaartay raciyadiisa qayb ka mid inuunan war u hayn oo dhibta haysata uuna ogeyn. Marka qofkan intuu yimaado wuxuu leeyahay war dadkii meeshaas deganaa abaar baa haysata oo dhibkaana haysatee, dadka u gargaar. War qofkaasi jiradaas haysata waan iska bixi waaye qarashkii caafimaadkee, war qarashkan ka bixi. Markaas wuxuu leeyahay war ma aana ogeyne hala siiyo waxaas waxaas hala siiyo. Maxaa ku xambaaray? Inaanu war u hayn, warba inaanu u hayn ayaa ku xambaartay. Marka intaasoo xaaladba waa dhici kartaa. Midka laga shafeecayaahi inuusan raalli ka ahayn waa dhici kartaa, oo hadduu raalli ka yahay isagaaba intuu u yimaado dhihi lahaa war nin waxaas waxaasan kaa raba. Inuunan aqoon u lahayn oo wixii xaaladda uu ku sugan yahay aanu ogeynna waa dhici karta, ayana waa dacfi ninkaas ku sugan. Sidoo kale waxaa dhici karta ninkan laga shafeecaya, ninkan shafeecaya oo labadooda u dhexeeya, inaanu ninkan boqorkaa raalli kaba ahaynba, laakiin xooggiisa uu ku muquuninayo uu leeyahay ninkaas haddaadan sidaas sidaas u yeelin waa kala dhiman iyo wax lamida. Haddaba arrintaas ilaahay xaggiisa ma ka jirtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa looga sheekayn maayo oo aqoon darri uu ka qabo axwaashooda inuunan ka warqabin. Ilaahay agtiisa maaragtay wax ka daahsoon ma jirto oo markaa la gaarsiihayo laleeyahay ilaahow dadka ay qayb ka mid aha dayacan, taasi ma jirto. Ilaahay xaaladda qof waliba waa la socda, midka baryey oo wax weydiistay iyo midkaan baryin xaaladda ku sugan ilahay waa ogyahay, waa kow. Sidoo kale ilaahay subxaana wa tacaala axad uuna raalli ka ahayn loogama shafeeci karo, loogama shafeeci karo. Marka dadaa waxay la dhudhuubanayaan, waxay ku leeyihiin war anagu waa dambownay oo ilaahay agtiisa weji kuma lihine, kuwa ilaahay agtiisa weji kulahan raadsanaynaa oo ilaahay noo barya. Hadda haddaad ilaahay agtiisa weji ku lahayn, ilaahay wax lagaagama qaadi karo, waxba lagaagama qaadi karo. Waa inaad adu toobad keento ilaahay u laabataa. Toobadkeenkana ilaahay waa ku farxaa oo ilaahay waa jecel yahay oo waa cibaado. Marka orodoo toobadkeen, haddaa ilaahay agtiisa weji ku lahayn, orodoo laabo toobadkeen. Laakiin inaad tiraahdid Axad kalaan dirsanaya, taas Ilahay agtiisa kama socoto, adduunkay ka socotaaye Ilahay agtiisa kama socoto subxaana wa tacaala. Waa midda saddexaade, Ilaahay agtiisa kama ergey karo axad uuna Ilaahay isagu u dirin. Waa aayadahan waxay ka hadlayaan axad uuna Ilaahay u dirin oona dhihin ordo ergee oo fulaan u ergee, Ilaahay agtiisa kama ergeyn karo, warkaasi socon maayo. Marka intaas ku kala duwan yihiin. Haddaba axadkii isku dayey inuu sidii uu makhluuqa ula dhaqmayo adduunka Ilaahay inuu ula dhaqmo isku dayo, shirkigu ku dhacaya, shirkigu ku dhacaya. Oo waa maxay? Shafaacadan Ilaahay gacantiisa ku jirta, isagaa la weydiistaa, isagaa haya, isagaa axadku doona inta ku sharfa yidhahdo war orada fulaan u shafeec, midka loo shafeecayana uu raalli ka yahay, isagaa raalli ka ah in loo shafeeca, raalli ka ah. Intaas haddayna arrintu ahayn, intaas qofkii yaqaana Ilaahay weydiistaa, Ilaahay shafaacada weydiistaa. Laakiin midkaan aqooni waa midka qaldamay ee markaas axad weydiistay ee markaas shirki ku dhacay, shirki ku dhacay. Shafaacadiina u xaqiiqoobi maydo oo meel cidlahu ku lisaay axadaan waxba haysan weydiisanayo, haddana shirkigu ku jira. Oo waa midii kufaartii Quraysh ay ku gaaloobeen oo yidhaahdeen haaulaai shufacaauna cinda Allah. Inta baryeen waxay leeyihin haaulaai shufacaauna cinda Allah, shirkigu ku dhacay. Marka qaala Abulcabaas, uu yidhi sheekh Abulcabaas waa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, kunyadiisa weeyaan Abulcabaas. Abulcabaas wuxuu yidhi marka raximahullah, wuxuu yidhi nafa Allaahu, macnaha wuxuu noo soo khulaaseynayaa baabka shafaacadoo dhanba. Wuxuu yidhi nafa Allaahu, Ilaahay waa u diiday, camaa siwaahu, axad ka soo haray, axad waliba ka soo haray, kula maa yatacallaqu bihi almushrikuun, wax waliba oo mushrikiintu ay ku dhegeen Ilahay waa u diiday mushrikiinta, ama waxa Ilaahay ka soo haray waa u diiday. Wax waliba mushrikiintu ay ku dhegeen oo ay ku tacalluqeen Ilaahay meesha waa ka saaray. Fanafaa, wuxuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, ligayrihi, Ilaahay keyrkiisa, mulkun. Aayaddii noo fasiraya ugu dambeydo hadda aan fasirayn meesha aayaddaa hoose ayuu noo fasiraya. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum, aayaddaas noo fasiraya. Marka wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u diiday wax waliba gaaladu ku dhegeen. Marka koobaad muxuu diiday? Kula maa yatacallaqu bihi almushrikuun oo ah fanafaa, wuxuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado, ligayrihi, Ilaahay keyrkiisa, mulkun, inuu samada mulki ku leeyahay iyo dhulalka, aw qistun minhu, ama qeyb inuu ku leeyahay oo shariik ku yahay oo Ilaahay la wadaago, aw yakuuna cawnan lilaahi, ama Ilaahay uu u kaalmeeyo oo Ilaahay kaalmaysto. Intaas haddii loo diiday maxaa soo haray marka? Walam yabqa, ma harin, ilaa shafaacatu, shafaacadii mooyaane inuu ka ergey karaa. Macnaa isagu wax ma lahan, Ilaahayna wax lama lahan, Ilaahayna maaragtay Ilaahayna uma kaalmeeyo, waa mid Ilaahay shaqaalo u ah ma ahan. Maxaa soo haray? Shafaaco, inuu ka shafaaci karo. Wuxuu yidhi fabayana, wuxuu caddeeyey, annahaa laa tanfacu, inaynan waxba u tarayn shafaacadu, ilaa liman adina lahu rabbu, Ilaahay axad u idmo mooyaane, axad kale inaanay wax u tarayn ayuu Ilaahay caddeeyey. Kamaa qaala tacaala, siduu yidhi walaa yashfacuuna ilaa liman irtada, malaa'igtu uma shafeecdo ilaa axad Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Haddaba wuxuu yidhi fahaadihi shafaacatu, shafaacadan allatii midaasoo yadunuhaa almushrikuun, mushrikiintu ay malamalaynayaan, hiya iyadu muntafiyatun, waa mid la diiday, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wax ka jira malan shafaacadaas. Way leeyihin hebelaa noo shafeecaya iyo hebelaa noo shafeecaya, hebelaa ayaa kafiil naga ah. Kamaa nafaaha alqur'aanu, sida qur'aanku diiday, waa mid la diiday midaas. Wa akhbara nabiyu sal allau alay slam, nabigu wuxuu sheegay annahu ya'tii, inuu imaanayo, fayasjudu, uu u sujuudayo, lirabbihi, wayaxmaduhu, uu u mahdinaayo. Laa yabda'u, ma bilaabayo, bishafaacati, shafaacada, awalan, marka koowaad shafaaco iska bilaabi maayo. Muxuu samaynayaa? Waa sujuudayaa, Ilaahayna waa u mahadinayaa, ducooyin ayuu akhrinayaa. Marka wuxuu yidhi ducooyin iyo ammaano ayaan akhrinayaa hadda aana aqoon, ammaan hadda aanan garanahayn ayaa oo markaas Ilaahay ii sheegi doono ayaan akhrinaya huu leeyahay. Uma yuqaalu lahu, waxaa leeyahay irfac ra'saka, madaxaaga soo qaad, sujuudda ka soo kac, waqul, hadal oo dheh, yusmac, waa lagu dhegaysanayaaye, wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siinayaa. Marka halkan ayaa shafaacadii lagu idmay, isaguna asbaabu la yimid oo waa sujuuday oo Ilaahay u mahdiyey oo adkaartaasi waxaas ayuu la yimid. Kadibna amaraa la siiyey iyo idanaa la siiyey, waxa la irfac ra'saka, madaxaaga soo qaad, waqul, hadal, yusmac, waa lagu dhegaysan, wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siinay ayaa lagu yiri. Marka waa loo idmay weeyaan. Washfac, Shafaaco weydiiso, tushafac, waa lagu shafeecayaa, waa lagu shafeeco aqbalayaa. Washfac, shafaaco weydiiso oo shafaaco dalab, tushafac, waa lagu shafeecayaa. Sidaasaa lagu leeyahay. Marka shafaacada ayaa idan ayaa loo siiyey nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay ayaa ku karaameeyey, amaraa lagu siiyo, shafaaca la yidhi, shafaacadii markaa u dhaqaaq. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lahu, nabiga wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam Abu Hurayrata radi Allahu canhu: man ascadu nnaasi bishafaacatika? Yaa shafaacadaada ugu mudan, qofka ugu mudan shafaacadaada yuu yahay? Qaala, wuxuu ku yidhi: man qaala, midkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisa ka barax tiraaya, isagoo qalbigiisa ay ka soo go'day laa ilaha illa Allah qofkii yidhahda. Marka waa alikhlaas, qofkii laa ilaha illa Allah u yidhaahda biikhlaasin, si barax lah oo Ilaahay keligiis u yidhaahda, qofkaas ayay gaaraysaa. Haddaba wuxuu yidhi sheikhu: fatilka ashafaacatu, shafaacadaasi liahli likhlaasi ayay u ahaatay, dadka ahlulikhlaaska, biidni illah, ilahay idankiisana ugu ahaatay, midkuu Ilahay u idmo weyaan. Walaa takuunu, una ahaan maydo liman ashraka billahi, qofkii Ilahay wax la wadaajiyey. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqada shafaacadu waa maxay? Shafaacadan Ilaahay uu leeyahay ambiyadu ha shafaacan, waa maxay xaqiiqadeedu, maahiyadeeda iyo dhabteedu waa maxay? Ana Allaha subxaanahu, in Ilaahay huwa aladii uu yahay midka yatafadalu, isagu ku tafadulaya oo ku deeqaya calaa ahli likhlaasi, dadka ikhlaaska u saaxiibka ayuu Ilaahay shafaacadan ku deeqay. Fayakfir, waa u dhaafaya, lahum ayaga, biwaasitati ducaa'i man adina lahu, isagoo oo ay waasito ay ka tahay oo usoo maraya ducada qofkii uu idmay an yashfaca, inuu shafeeco, liyukrimahu, suu qofkaas Ilahay u karaameeyo shafeecaya, wayanaala, suuna u gaaro almaqaam almaxmuud, maqaamka la mahdiisu u gaaro weeyaan. Marka waa maxay shafaacada xaqiiqadeedu? Maxay noqotay? Waa fadli Ilaahay iyo dheeraad Ilaahay uu ku tafadulay ahli ikhlaas, dadka ikhlaaska iyo towxiidka u saaxiibka ah. Fayakfiru lahum, wuxuu ugu dhaafayaa biwaasitati ducaa'i man adina lahu, qofka Ilaahay u idmay ducadiisa ayaa waasito u ah oo dhexdhexaadiye u ah an yashfaca, inuu maar shafeeco. Qofkaana muxuu ka faa'iidayaa? Liyukrimahu, Ilaahay si ugu karaameeyo, wayanaalu, u gaaro almaqaam almaxmuud. Marka waxay ka kooban tahay fadli Ilaahay oo Ilaahay ugu daaqa dadka ahlu tawxiidka ah, wuxuuna u soo marsiiyey Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayuu u soo marsiiyey, oo Nabi Maxamed uu ku sharfayoo maqaamka Nabi Maxamedaa la muujin rabay iyo weynankiisa iyo Ilaahay agtiisa wanaagga uu ka leeyahay ayaa la muujin rabay. Markaasa waxaa la yidhi: ducee oo sujuud kadib shafaaca dalab oo ducayso. Waxaa ku ducaydaa in ummaddan loo shafeeco, ummaddan in lakala xukumo oo janno iyo naar loo kala diro. Markaasuu nabiga sidaa ku dhaqaaqaya. Ujeedku waa maxay? Liyukrimahu, suu Ilaahay u karaameeyo, wayanaala, suu gaaro almaqaam almaxmuud. Maqaam almaxmuudna waxa weeyaan shafaacada inay tahay waa lagu fasiray, iyo meel Ilaahay uu fariisinayo inay tahay oo carshigiisa ahna waa lagu fasiray. Marka waa meel ama darajo aanu gaarayn isaga mooye axad kale aanu gaarayn. Marka si darajadaas uu u gaaro ayuu Ilaahay shafaacada ku sharfay. Marka waa intaas. Yaa mudan marka in la weydiisto? Axadka bixiyey oo Allah ah ayaa mudan in la weydiisto. Markaas sheekhu wuxuu yidhi: fashafaacatu alatii nafaaha alqur'aan, shafaacada qur'aanku diiday waxa weeyaan maa kaana fiiha shirkun, waa wax shirki ku sugan yahay, waa midii shirki ku sugan yahay. Walihaada, sidaa darteed ahbata ashafaacata, wuxuu sugay Ilaahay shafaacada biidnihi, isaga idankiisa ahaatay oo keliya, fii mawaadic, meelo badan ku sugay, hadda aayadan ku soo marnay. Waqad bayana annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu caddeeyey annaha laa takuunu, inaanay u ahaanayn, ila liahli altawxiidi waalikhlaas, dadka ahlu tawxiidka ikhlaaska ah mooyaan. Oo xadiidkan soo marayn, man qaala laa ilaha illa Allah khaalisan min qalbihi, xadiidkaas ayuu fasiraya. Marka shafaacada Ilaahay uu ogolyahay waa middu ahlu tawxiidka ku tafadulay, uuna u soo marsiiyey ducada Nebi Maxamed sal ly slam. Shafaacada uu diidayna waa mid axad kale la weydiisto, midda axad kale la weydiisto oo shirki ku jira weeyaan. Waa lagu kala baxay marka meeshaas waa lagu kala baxay. Shafaacada maa diidantahay? Mar qofku yidhaahda, waxaad leedahay midda shirkiga ahaan diidanahay, Ilaahay axad aan ahayn la weydiisanayo, waxaan ogolahay midda Allah la weydiisto subxaanahu watacaala ayaan ogolahay.
Masaa'ilu fiihi masaa'il, sheekhu wuxuu yidhi masaa'ilaa ku sugan. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru alaayaat, aayadahan soo marnay tafsiirkooda. Wathaaniya waxa weeyaan sifatu shafaacati almanfiya, shafaacada la diiday qaabkay tahay. Waa shafaacada aan soo marno, mid shirki ku sugan yahay weeyaan aan soo marno, iyo midaan Ilaahay idmin, waxaan Ilaahay idmin weeyaan shafaacada la diiday. Wathaalithatu waxa weeyaan sifatu shafaacati almuthbata, shafaacada la sugay waa mide? Waa fadlullaahi liahli tawxiid alatii takunu biwaasitati ducaai nabiy sal alla alay slam. Ilaahay ummadda wuxuu ku fadilay ahlu tawxiidka ah oo loo soo marsiiyey Nebi Maxamed ducadiisa. Araabicatu waxa weeyaan dikru shafaacati alkubraa, shafaacadii weyneed in la sheegay. Wahiya almaqaamu almaxmuud, maqaamka maxmuudkana waa iyade shafaacada weyn oo ah xadiidkii aan soo maraynay ee washfac tushafac, waxa weeyaan ummadda o dhan in loo shafeeco, in la kala xukumo. Waalkhaamisatu waxa weeyaan sifatu maa yafcaluhu sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu sameynayay qaabka ay tahay, sifada iyo qaabka ay tahay nabigu wuxuu sameynayay sal Allahu alay wasalam, oo ah inuu inta tegay sujuuday oo sujuudda ku dheeraaday oo Ilaahay ku ammaanay maxaamid uu markaas la bari doono. Markaa kadib la yidhi irfac ra'saka waqul tusmac wasal tucta washfac tushafac weeyaan. Wa annahu nabigu sal slam laa yabda'u ku bilaabi maayo bishafaacati awalan, shafaacada ku bilaabi maayo, bal iskaba dhaafsi yasjud waa sujuudaya, faidaa adina Allaahu lahu, Ilaahay markuu idmo ayuu shafaaca shafeecaya. Wasaadisatu waxa weeyaan man ascadu nnaasi biha, qofka ugu mudani waa kee? Waa ahlu tawxiidka, man qaala laa ilaha illa Allah khaalisan min qalbi. Wasaabicatu waxa weeyaan annaha laa takuunu inaanay u ahaanayn liman ashraka billaahi, qof shirki la yimid u ahaan maydo. Wathaaminatu waxa weeyaan xaqiiqatuhaa, waa xaqiiqadii, waa midii uu soo fasiray Sheekh Abulcabaas Ibnu Taymiya uu yidhi waxa weeyaan alladii yatafadalu ana Allaha yatafadalu cala ahli alikhlaas wayakfir lahum biwaasitati ducaai man adina Allahu lahu an yashfac. Waa midaas, waa karaamo Ilaahay ku karaameeyey Nabi Maxamed, qofkii shafeecaya uu ku karaameeyey, waana fadli uu siiyey qofkaasi markaasi mudan oo ahlu tawxiidka ah. Intaas ayuu kusoo koobay, halkaas ayuu noo joogayaa. Wallahu aclam, baaraka Allah fiikum.